Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraal si wadajir ay u soo saareen wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadiyeen ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Saaxiibadu waxa ay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda uga qayb qaataan wadahadal dhab ah oo ujeedadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hannaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa intaasi ku daray: Saaxiibada caalamku waxa ay ka codsanayaan madaxda Soomaaliya in ay waxqabadkooda ku hogaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladdan taariikhiga ah. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in beesha caalamku ay rajeynayaan in saamileyda siyaasadeed ee kale ee Soomaaliyeed ee muhiimka ah sidoo kale lala tashan doono inta wadahadalladu horay u sii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo hirgelintiisaba. Beljimka, Boqortooyada Midowday ee Britain, Denmark, Dowladda Mareykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya (AMISOM), Ireland, Itoobiya, Japan, Jarmalka, Masar, Midowga Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkey, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeedkan si wadajir ah u soo saaray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.